Cali Quule, Cali Quulaan soo dhoweyn doonaa insha Allah.
Madaxweynaha qaranka, wasiirada, golayaasha, salaadiinta, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, haweenka iyo dumarka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadal badan ma odhan, nimcada Ilaahay in lagu shukriyuunbaa ina gallan. Wax weyn baa la qabtay oo amba qaranku qabtay, amba wasaaradda biyu qabatay, amba wakaaladdu qabatay. Waynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna, waynu u mahadnaqaynaa. Halkan Mataan baa ka hadlo, wuxuu yidhi qoladan miidiyaa ka hadashaa miyaanay waxaan arkaynin may ka dayso. Nin martiya baa geelu soo hoyday, inan yar baa markaa ardaaga fadhiya, caani baa loogu shubaa, wuu xanaaqaa, wuu qufacaa. Ninkii martida ahaa baa yidhi waar inanka shifadhe. Wuxuu yidhi waar waa loogu taag waayo, caanahaga iska cab. Waar qoladan dee loogu taag heli maayo shifadhaha, meel bay u socdaa, Allah inaga nabadgeliyo. Qoladaa intaasaan leeyahay. Wakaaladda biyaha markay bilaabaysay baanu u nimi, nimaanu saaxiib ahaynoo Somalilayn moodayoon show ahayn ayaa markaa xaafaddayadaa istaar u odaya, agaasimu ahaan jira oo qoftoo Shariif baa la yidhaa. Markaanu gaadhigii soo fuuluunba wax kale nagu akhriyey, anna aad isuma naqaano. Waa ninkan waa nin Dhulbaantaa, ardaa Dhulbaantaa hadalkooda waynu yeelaynaaye. Muxuu ina yidhi? Meeshan ha tegina buu ina yidhi. Inankii baanu u nimi, uu noo warramay. Wuxuu waar biyaa waxaa ka siyataan ba'ane, wuu idiin dhowyey, xaafadahoo dhammina beebabkay samaystaan. Maanaan qaadan leen, nin baa noo warramay, ninkuna soo waa geedi, meel buu geedi ku yihi, saasaanu ku biyo seegnay. Wakaaladana kumaanaan soo noqonin. Waar dadka dad baa dee u sheekeeya oo u warrama. Xukuumadda waxaan leeyahay waar dadka waar weliba dee waxaanu isninoo dhan ku guda dhici maayo. Inankii baa markaan soo soconnay baa qoladii Cidagalo aad ula dhacsan Shariifka ayaan is idhi haddaba inanka iyo nimanka kala gaadh. Waxaan ku uhi maareeye, ninkii kaa soo horreeyey ayaanu biyo u soo doonanay, ilmaadereeyaal buna yidhi. Waxaan isleeyahay isna ha dareemo maareeyaha dembigiisa alla dhaafay. Wuxuu noogu bilaabay ilmaadereeyaal baana ka jiita bahala. Taa iyada halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay dalka Allah inoo barakeeyo, dowladdana Allah inoo barakeeyo, khilaafka iyo khalkhalkana Allah inaga saaro. Madaxweyne, waxaad halkan ka sheegtaa haddaad dhacday inaad iska tegayso, laakiin qoladii Waddani hadday dhacaan ma ogole, maxaynu yeelnaa? Taana waynu uga ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.